Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka warbixin doonaa gobollada Sool iyo Sanaag oo muddo 15 sannadood ah khariirada ku jiray dhul lagu maransan yahay ayaa ugu dambeyn xalay laga saaray liiskaas casaa ee hay-adaha Qaramada Midoobey ay u diiwaangeliyeen. Qodobkaas waa qodob. Arrinta kale aan ka hadli doona waxa weeye TV-ga Som News ee Laascaanood ka howlgala, shaqada uu Laascaanood ka hayo iyo edabdarrada uu Laascaanood ka wado, iyadan halkan aan rabaa insha Allah bulshada inaan la wadaago oo bulshada ay isgaarsiiso insha Allah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkayga dhegaysanaya oo daawanaya, waxaan ku jiraya waa daqiiqada kooban, daqiiqadaha kooban meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Afkaan furanayaa, waxaan la hadhaya ma jirto. Waxa weye si toosaan ruqaasanaya maanta. Waaya, qof kasta waa kugu ammaano. Wakti yar baan idii helay. Waxaan rabaa inaan warbixina idin siiyo, xogana idin siiyo, dadka bulshada wixii dhibaato ku ahna, wixii dhibaatada bulshada ku ahna aan bulshada aanu uga dignaan rabnaa insha Allahu tacala, aanu bulshada aan dhahna ka joog halkaasi, waa wadadii xumeed ay dadku soo mari jireen, ka joog inaan dhahnaan rabnaa insha Allah. Marka qof kasta waxaan ka codsanaya inuu sii shargareeyo haddii ee baydno. Waaya, arrinta koowaad, madaxweynaheenii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn oo bahdilaad leh loogu bahdilay magaalada Addis Ababa, Etoobiya, oo ay og tahay xadgudubka ay ku samaysay dalkeennii Soomaaliyeed, badeennii iyo berigeennii iyo siyaasadeennii. Madaxweynuhu horena waa uga taliyey safarka ha bixin. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu bahdilay garoonka diyaaradaha Bole International ee diyaaraduhu ka degaan Addis Ababa si aan weliga dowlad Soomaaliyeed loogu bahdilin. Madaxweynuhu waa astaan qaran weeye. Qabiilku raba ha ahaado, reerku doona ha ka soo jeedo, laakiin waa astaan qaran weeye madaxweynuhu. Anigii matalaya, qof kastoo Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay, uu matalaya. Wixii ka xumaaday Soomaaliya o dhan bay ka xumaatay. Waxaa soo dhaweeyey Shide oo wasiirkii hore maaliyadda ahaan jiray, in iminkana ah guddoomiyaha banka Etoobiya. Waa madaxweyneheeni dheemaa qaranka. Haye, protocolkiisii very low baa laga dhigay, aad bay u hooseysay. Waxaa wax la qaadan karaa? Madaxweynuhu miyaanu la taliyaal lahayn? Miyaanu dad siyaasadda kala taliya miyaanu lahayn? Etoobiya sidee buu ugu safra? Etoobiya aynu bad ku haysano oo internet ahaan inoo faragelisay oo dowlad goboleedadii faragelisay oo waxaweye baddeedna hunguraysay. Madaxweyne, miyay habboon tahay in dalka Etoobiya caasimadiisii aad ka degto, weliba lagugu bahdilo? Absolutely, waa ceeb weeye. Astaan dowladeed baa tahay, astaan qaran baa tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Waxaa ka protocol fiicnaa hogaamiyaha jabhadda argixisada Islam Muuse Bixi baa ka protocol fiicnaa markuu Addis Ababa tagay madaxweynaheeni dhammaa ee qaranka. Midda kale, nin aad guri isku haysataan oo dalkaaga isku haysataan oo waxa weeye haddii Alla kuurayahay dhulkan anaa leh, inaad deegaankiisa ugu tagtid oo aad tirahda waxa weeye shir Afrikaan ka qayb galaya. Run baan idiin sheegayaa Soomaalay, madaxda Soomaaliyeed, weliba madaxweynuhu ugu horeeyo, arrinta badda si xaqiiqa oo maskaxda ku jirto uma abbaarin. Etoobiya diyaaradeedii Etoobiya Airline waa shaqeynaysaa, safiirkeedii waa joogaa, 10,000 oo askariba Bay iyo Bakool jooga oo Etoobiyaana. Waxa weeye Soomaaliya, run baa idiin sheegaya, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Waxa weeye Soomaaliya si toosa umaysan wajahin xaalka baddana Soomaaliya. Waana ta keento Itoobiyaanku bal Twitter spaceka taga, bal waxa weeye TikToka taga, bal Clubhouseka taga, bal meelaha spaceyada ku qabsadaan taga. Waxay ku leeyihiin maanta maalin ay nooga horeyso Soomaaliya aynu bad ka heli karno ama aynu ka qaadan karno ma jirto. Marka waa yahay Soomaali, Soomaaliya u maqan. Baarlamaan ma jiro, wasiirre ma jiro, xukuumad ma jirto, madaxweyne ma jiro, isla xisaabtan ma jiro. Waxa weeye haddii alla kuurayahay waxa la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, wadaniyiinta waxa la yidhaahdo wax ereera maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuhunadii soo baxayey iyo arrimihii soo baxayey wax badan ba hadda ka rumoobaya. Sideebaad caasimadiisa u tagtaa? Sideebaad dalkiisa u tagtaa? Nin dhulkaaga ku haysta, nin dhulkaaga kusoo faragelay. Etoobiya waxaa lagu yidhi, Maraykanku ku yidhi, raaligeli bixi, ka noqo heshiiskii. Waxay diidaysaa oo kasoo horjeedaa in beri ka maalin maxkamad lagu soo oodo. Way diiday. Aad iyo aad, wallahi ummadii o dhan baa diblomaasiyinta o dhan baa layaaba. Niman badan oo diblomaasiyiina haddii aan la kuurayo waan la xoreeray, way yaaban yihiin. Soomaaliya dhan Ama kaag bay ku noqoto. Madaxweynuhu ku leeyahay shirka Afrika ka qayb galay, madaxweynuhu shirarka barada ka qayb galay, mu ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir iyo muu diro halkaa isaga madaxweynaha isgaarsiin. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya laakiin ogaada, madaxweynuhu waa madaxweynaheeni weeye, waa astaan qaran, waa in lala taliya madaxweynaha, waa in la yidhaha sidan wax ka daa. Dastuurkii baa la ogyahay. Bal fiiri, Soomaali waa lagu maqan yahay, ajnabi baa ku maqan, badaheedii baa lagu maqan yahay, dhulkeedii baa lagu maqan yahay. Isaguna badii dastuurka Soomaaliyeed buu leeyahay waa qabyatiraya, oo weliba reer Daarood la yidhahda rabana ka saaro, oo jinsiyadda Soomaaliya meesha ay ka ahayd qof kastoo Soomaaliya ama Jabuuti ha joogo ama NFD ha joogo ama DDS ha joogo waa muwaadin Soomaaliyeed, wuu ka saaray, wuxuu ka dhigay qof kasta oo degan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa jinsiyadda qaadanaya. Marka waxaa ka dhiganta NFD Soomaalida ku nooleed iyo DDS iyo Jabuuti Soomaali maa baasaboorka xaquma laha. Aad baan uga xumaa isagoo isle Daarood la dagaalan, Daarood madaxweynaheennii aynu doonanay inuu abihii inaga barajeeyo, qaranka Soomaaliyeed hogaanka u hayo, 15-kii May 2022 guulaystay, loo taniideeyey, loo ambeliyey, wuxuu ku jiraa ficiltan beel ka mid a beelihii Soomaaliyeed oo uu rabaa inuu awoodeydii iyo waxeeda wiiqo. Mana wiiqi karo, dhul iyo deegaan bay leedahay, ma wiiqi karo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, war sidan sida sudhaan sidan si Soomaalida baabiisay, qarankiina baabiisay, dowladnimadiina baabiisay, hanaan dowladnimo ma muuqato, qabkii iyo waxa weye qarannimadii lagugu wareejiyeyna waa ujeedaa halkaa dhigtay. War nacallaa kuguma madaxweyne, cimritiga ceeb laguma sugotiyo, 80 jir baa tahay, Ilaahay ka cabso oo dadkan qarankooda iyo dalkooda ha iibin. Waxa weye dadka waa dadka Soomaaliya. Waxaa leeyahay war qabiil ka taga, yaan Abgaal la odhan waa Abgaal, yaan la odhan waa Hawiye, yaan la odhan waa Futu Biciid. War madaxweynuhu waa astaanteeni wey, war madaxweynaheyni weeye, aynu saxno oo la talino. Inta dastuur iyo in Daarood dastuur laga saara iyo Daarood lala ficiltama ku mashquulsan yahay, dadka Soomaaliyeed innaga waxa laynagu yahay aynu wax bedello, aynu wax bedello oo aynu arrinta ka ficilino. Qodobkaas waa qodob. Arrinta kale, gobolada Sool iyo Sanaag muddo 15 sanadooda waxa ay ku jireen waxa la yidhaahdo dispute area ama dhul lagu muransan yahay, oo waxaa ku muransan Puntland iyo Jabhadda Argixisada Islam. Sidaasaa maabka ku qorneyd, dadka deegaankana ay ku kala maqnaayeen, deeqihii deegaankana aanay u gaari jirin, hay-ad kasta ama Caynaba timaada ama Garawa timaadana aysan xagga Laascano aadi jirin, xaggana Buuhoodle ama Sanaag u aadi jirin. 15-kaas sannadood waxay gobolladani uga dibdhaceen gobolada kale Soomaaliya. Waa dadka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed ama maamulnimadu waxay ku nool yihiin oo magaalooyinkooda ku dhisteen. Waa ognaha Soomaali maal gashatay ama dhaqaalo gelisay goboladooda ma jirto. Waxaa lagu noolyahay waxa weeye waa deeqaha caalamka. Waxaa lagu noolyahay waxa weeye waa shaqooyinka yar hay-aduhu bixiyaan. Waxaase Soomaali ku noosha. Deegaankan Sool iyo Sanaag way ka haraadnaayeen arrimahaasi, oo waxaa la saaray waa dhul lagu murusan yahay, dhaqaalahoodana ma gaari jirin. Ilaahay idelkii dagaalkii dheeraa ee lala galay cadowgii jabhadda argixisada ee SNM ee khawaarijta ahayd ee dadkaasi deegaankooda gacanta ku dhigeen wuxuu suurto geliyey in wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga dowladda SSC Khaatumo ay international community iyo Qaramada Midoobey iyo hay-adihii o dhan ay gaarsiiso in goboladaasi dowladdii iyo deegaankii dadkii lahaa ay u tashadeen, maamulna uu ka dhismay, maamulkaasna uu yahay SSC Khaatumo. Ilahay idankii wuxuu suurto geliyey xalay in laga qaado dhammaan dhulkaasi inuu yahay dhul lagu muransan yahay oo uu yahay dhul SSC Khaatumo, dhammaan hay-aduhuna ay si toosa uga howlgeli doonaan. Khadkii cagaarnaa ama casaa ee saarnaana laga qaaday oo hay-ad kasta ay si toosa ugu tegi doonto, uga howlgeli doonto, uga shaqeyn doonto insha Allah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Iskuma imaan faataxa, kuma imaan, xunjabaa u daatay, dhiig baa u daatay, rag badan baa naftooda u horay, qalasiyaa naftooda u horay, qalasiyaa naftooda u horay. Ilahay ha u naxariisto inta shahiiday, inta dhaawacana Ilahay ha u bogadhayo. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumana ugu bushaareeyo, guul weyn baad joogtaan, guul weyn oo aan horey loo arag loona maqal baad joogtaan. Deegaankiini oo maamul aad leedihiin ka taliyo, hay-adihii oo si toosa uga howlgeli doona, dhowaan barwaaqa sooran ayuu deegaanka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sababta waxa weeye batroolkii baan haysanaa, waxa weeye saliiddii baan haysanaa, waxa weeye macaaninta kala duwaneed baynu haysanaa. Dhulkeenu wuxuu noqon doonaa dhul hodan ah oo laysku arko oo Soomaali isugu timaado oo Soomaali usoo shaqo tagto. Waa dhul qani kuwa batroolka iyo saliidda weeye.
Qof kasta reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, u diyaar garooba dhulkiina saad u maalgashan lahaydeen, deegaankan ugu laaban lahaydeen, waxqabad iyo waxa weeye haddii Alla kuri maalgashi aad ugu samayn lahaydeen, si aan beri lagaaga dheereen meelaha ganacsiga, aan beri lagaaga dheereen. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo ayaa la isugu imaan doonaa, hay-adoo dhan baana ka howlgeli doona. Dhulkaasna waa dhul istaaji weeye, waa dhul runtii 100% ku fiican deegaanka, xoolaha, beeraha, si waliba le. Horumar ballaadhan bayna ku tallaabsadeen, guul weyn wey. Xalay arrintaas soo baxday, si toose hay-adaha Qaramada Midoobay ay u bayaamiyeen dhulkaa in laga saaray dhul la isku haysto weye. Runtii waxaan aaminsanahay waxa keliya dadkayga u dhutiyeen ee dhibka ugu weyn ee dhaqaale ahaan lagala dagaalamay, ee maalgashi ahaan lagala dagaalamay, ee horumar ahaan lagala dagaalamay, arrintaasaa ka mid.